Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhadhawaada. Intay habeen unta waxaan leeyahay habeen wanaagsan, intay maalin tahay waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta maxay noo wadaa? Yaan idinka hordhicin, insha Allahu tacaala. Waa aragtaan meesha, waxaa ku aragtaan waa 100,000 subscribe hadiyadeedii iyo keegeedii iyo farxaddeedii. Balse yay ku socotaa? Yaana iskale? Haddaan idiin sheego, waxay ku socotaa hadiyadan iyo farxaddan aad iyo aadka u qurux badan, aad iyo aadka u qiimo badan, oon rabay anigan dhinaceyda aan kala kaashado, waa walaashay Farxiya Qurxinta. Aad baa u taqaanaan Farxiya Qurxinta, channelkeeda waa daawataan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qofka muslimka markuu farxo waa inaad la farxdaa oo la qaybsataa, markuu murugoodana waa inaad la murugootaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay Farxiya Qurxinta hadiyadda loo soo diray. That's why anigana waxaan jeclaystay asxaabteeda inay dhinacooda iyagana igala farxaan, maadaama maalin kasta qof uu gaari doono, insha Allahu tacaala. Adduunka waxaa weeye, haddaad dadaashid waad gaaraysaa. Man dalaba alculaa sahra layaali. Waxay u baahan tahay inaad dadaashid, inaad soo jeedid ayay u baahan tahay, iyo juhdi ayay u baahan tahay. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa asxaabtii xeerkaa gaarsiisay. Waa gabdho Soomaaliyeed. Annagana waxaan rajeynayna sidaasoo kale inaan maalin gaari doono, oon maalin anigana aan tiigsan doono darajadaas aad iyo aadka u quruxda badan. Gabdhaha dhammaan inta youtuberka ku jira iyo inta kaleba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddaan noqono gabdho isku xiran oo isku duuban, wax walba waan gaari karnaa, garanaysaa? Laakiin waxaa loo baahan yahay dad isku duuban, isu caloolfiyow inaan wada noqono dhammaanteen. Qofka walaalkaa markuu farxo waa inaad la farxdaa oo la qaybsataa farxaddii. That's why Farxiya Qurxintu ani meel aad iyo aad u fog iiga taalo, oo gabar walaasheeya, gabar muslimada, gabar Soomaaliyeeda, gabar youtuberada oo maanta hadiyaddaa loo soo diray. Waxaan istiri adigana la kaasho. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaa leeyahay all muslimiinta inta guulaysata dhammaan, intaana garanayn iyo intaan garanayaba. Waxaan leeyahay hambalyo ayaan u dirayaa. Khaasna waxaa ugu sii dirayaa Farxiya Qurxinta channelkeeda, gabar aad iyo aad u dhoorsoon, maasha Allah, tabaaraka raxmaana. Ummad badan oo Soomaali wax bartay, ummad badan oo Soomaaliya wax ku xiran yihiin. Fikrad yar oo gaabanaa laga yaabaa qofta walaasha inaad ka fiirsatid oy ku anfacdo, garanaysaa? 4 sanay ku jirta youtuberka, way ku sabartay, ma garanaysaa? Wax walbaa kala kulmaysaa social mediaha, laakiin wuxuu u baahan yahay sabar iyo dadaal iyo dulqaad ayuu u baahan yahay. Yaa haddaad laakiin qof jilicsan noqotid, markii lagugu soo turo laba kelimood dadka aad usoo jawaabtid, waa laga kala yaacayaa. Laakiin waxaa wax lagu gaaraa sabar iyo dulqaad. Marka gabdho hore way noo soo gaareen guul. Waxaana ogaa Hooye Macaan, waxaa kaloon ogaa Shukri Masala. Noo saddexeeya waa Farxiya Qurxinta. Aad iyo aad baa ugu hambalyeynaya. Gacmo furan iyo qalbi furan ayaan kusoo dhaweynaya gabadha walaasheeya, si iyadana ugu farxda ay u aragto dad garab taagan oo la faraxsan inay aragto weeyaan. Anigana waa inaa marka asxaabteeda la share gareeya, si beri anigana markaan 100,000 gaaro ay anigana asxaabteeda oo la share garaysaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan nahay gabdho Soomaaliyeed, hooyooyina, inama ah dhammaan. Waxaan jeclahay inaan isku duubnaano oo noqono ul iyo diirkeed, aanan kala harin. Haddaad murugooto aan kula murugoonno, haddaad faraxsan tahayna aan kula faraxno, ma garanaysaa? Marka intaas ayaa idiin waday maanta, hambalyadaas gabadha walaashay loo soo diray, in anigana qeybteeda ka qaato, asxaabteeda inay la qaataan. Doorshahana waa aragtaan, waan la cunaynaa dhammaanteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Jazaakum Allahu khayran daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmat.